Baa i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daaje, alla dila dhintahuna qaysoo noqoy. Waan kuu digay daba dhilifo, waan kuu samray diidiino, isdeji waa diiday, kudu qoriga kurid xabadda daadax korka shabaqa cadow daaje kala sooce hadda duuduu kurid webiga xerta reer mila.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamo aad u tiro badan oo Liyu Boolis lagu diyaariyey deegaano aad u fara badan waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Mustafa Cagjar oo wacad ku maray inuusan ONLF ka yeeli doonin inay kursigiisa kala wareegaan, islamarkaana uu xooggiisa isticmaali doono. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Abiy Axmed oo markaas loogu dhaartay in Addis Ababa loogu geli doono, cidda ugu dhaaratay iyo qorshaha socdo ayadana waa soo gudbi doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle oo la sheegay inuu markaasi doonayo in dagaalka Eritrea iyo Ethiopia uu dhaco, micnaha uu ka leeyahay sababta uu doonayo maxay tahay? Si hoose ayaa xogtaas ayadan aan ku helnay, waan falaqeyn doonaa. Iyo koonfurta Soomaaliya ciidamo tiro badan iyo saanad military kusoo wajahan ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira arrin aad u weyn oo la hadal hayay, waana dagaalka markaasi Eritrea iyo Ethiopia. Dagaalka Eritrea iyo Ethiopia wejiyo badan ayuu yeeshay. Waxaa marka hanjabaad weyn u dilay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Eritrea. Wuxuu sheegay Abiy Axmed caasimadda uu ku sugan yahay Addis Ababa inay ciidanka Eritrea tegi doonaan, awoodna kula wareegi doonaan haddii uusan faraha kala bixin arrimaha ee dalka Eritrea. Wuxuu yidhaahdaa annaga way noo fududahay inaan qabsano magaalada Addis Ababa, si kastay noqotona wadooyinka laga soo galana waan garanaynaa, meelaha laga weerarana waan garanaynaa, ayadoo xuduudkeena la joogo ayaan meelo badan kasoo geli karnaa magaalada Addis Ababa. Marka Abiy Axmed aysan isku dayin inuu marka annagana dulmiyo ama dhulkeena soo hunguriyey, haddii kale Addis Ababa ugu soo geli doonaa. Sargaalka ugu sarreeya ciidamada militariga ee dalka Eritrea ayaa sidaas ku hanjabay. Saacad kastana waxaa dhici karo dagaal oo markaasi laysku fara saaro, sababtoo ah ciidamada Eritrea waa ugu talagaleen inay dagaal la galaan Ethiopia. Ethiopia ayaa weli cagajiidaysa. Waxaa leeyahay saanada military iyo hubkii iyo waxyaabihii ay rabeen inta badan waxa uma dhammaystirin, inkastoo qaar la leeyahay in badan oo kamid ah u diyaarsaday, Imaaraadka dhaqaale u keenay oo dhahayo Eritrea qabso, laakiin 100% waxyaabihii tasiilaadka uu doonayay ma dhammaystirna. Waxaana dhammaystirin haddana Amxaaradii iyo Tigreega ayuu ka baqaya dhankooda inuu ka weerar tago. Marka hanjabaada loo soo diray ee sargaalka ku sarreeya dalka Eritrea usoo diray halkaas ayaan ugu gudbaynaa. In magaalada Addis Ababa ayaan qabsanaynaa hadal sahlan ma ah. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu sheegay inuusan marnaba cidna uga baqayn kursigiisa, dibadda ONLFna aysan ku dhicin inay kursiga asaga ka tuuraan. Wuxuu yidhaahday ma jirto qof aan annaga kursigeena uga baqayno. Waxaa waaye dowlad deegaanka Soomaalida annagaa 7 sano ku dhawaad madaxweyne ka ahayn, haddana aniga ayaa kasii ahaan doono ilaa iyo la gaarayo waqti kale oo markaas isbeddel imaan karo, laakiin hadda kursigeyga inay markaa la wareegaan ONLF iyo jabhado kale ma doonayo, mana dhici karto ayuu yidhi. Waana arrin markaasi aan ka tabaabashaysanay, waddo kastee noo soo maraana kama yeeli doono yidhi. Marka Mustafa Cagjar waa caddeeyey inuu kursigiisa u baqayo oo ONLF kaga baqayo, inkastoo ONLF ayadu ay sheegtay inaysan marnaba Mustafa Cagjar iyo kursigiisa aysan ku mashquulsanayn oo keliya ay ku mashquulsan tahay xaqa ummadda Soomaaliyeed ka maqan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee 11-ka gobol degan, inay markaas xaqooda raadinayaan ayna ka difaacayaan Amxaarada iyo Oromada dulmiga faraha badan ku haysa dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo muujinaysa marka in ayaguna dhan kale u jihaysan yihiin, Mustafa Cagjarna ayaga oo kusii jeedo uuna dareensan yahay in kursigiisa u socdaan. Siyaasaddu waa iska wajiyo badan tahay, qolaba dhin ay mar dhan ayay markaas u fikiraysaa. Waa arki doonaa in xanjabaada iyo baaqyada layska daba dirayo oo markaas dowlad deegaanka Soomaalida ku wajahan. Midda kale, ciidamadii markaasi tirada badnaa ee la sheegay dowlad deegaanka Soomaalida in lagu diyaarinayo waa la diyaariyey. Sida wararku ay naga soo gaarayaan, waxaa la siiyey tababar kooban oo 3 isbuuca. Birhanu Jula ayaana ciidamadaasi sida la sheegay carbiska degdega oo markaasi u sameeyey in markaasi la heshiisiiyo oo go'aan laga gaaro, oo waxaa laleeyahay Canfarta iyo Soomaalida in la heshiisiyaa la rabay, heshiiskaasna uu dhaqan gelinaya Birhanu Jula. Marka waxaa ka fashilan, maadaama Canfarta iyo Soomaalida ay heshiin lahayn, heshiiskooda lagu kala tego dhow yahay, in marka qoladan maxaa la yidhahdaa Soomaalidu ay diido inay Canfarta dhulkooda dhex marto oo markaasi laga weeraro dhanka Eritrea. Taasna dee u suurageli mayso, waa arrin halisteeda leh oo cabsi keeni karta, maadaama Canfarta oo la dagaashan Soomaalida aanay dhex mari karin oo dhibaato iyo dagaal ay ka dhalan karto. Marka qorshihii marka ciidamada lagu diyaariyey waa la diyaariyey, laakiin waxaa laisu keeni layahay Soomaalida iyo waxaa isdiidan Canfarta. Waxay leeyihiin ma heshiin karno, qodobada lasoo bandhigay ee laisku haysto ayaa aad u tiro badan, xaaladana meel xun ayay markaasi maraysaa. Waa arki doonaa ciidamadaas tirada badan oo Gafeydha iyo ninka la yidhaha ay diyaariyeen Birhanu Jula meesha la geeyey iyo halkay ku wajahayeen waa soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Djibouti. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa leeyahay dagaalka isha ayuu ka fiirsanaya u dhexeeya Eritrea iyo Ethiopia, hanjabaadaha la isku dirayo, baaqiya nabadeed dadka dirayna kuma jiro. Wadamo fara badan oo Afrika iyo Yurub ka mid ah iyo Carabta ayaa waxay direen baaqiyo aad u tiro badan oo ay leeyihiin Yaan la dagaalamin, dagaal looma baahno xilligan 2025-ka lagu jiraa, iska daaya dagaalka si aad markaasi uga gudubtaan oo aad nabad u qaadataan. Arrinta ugu badan waxay tahay oo la doonayo dadka Soomaaliyeed oo inta badan halkaas ku sugan ama dadka, maxaa la yirahdaa, Jabuutiyaanka ah, waxay leeyihiin arrintan waa in laga farabaxa oo aan marnaba aan shaqo aan ku yeelan oo aan gudaha dalka, maxaa la yirahdaa, Ethiopia iyo Eritrea aanan dhex gelin. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele si shakhsi wuxuu u qanacsan la yiri in dowladaha Eritrea iyo Ethiopia isfarsaaraan. Isfarsaarkooda marka maxaa faa'iido ugu jirto ama dan ugu jirto? Waxaa kordhaya la yiri badeecadooyinka laga qaadan doono dalka iyo, maxaa la yidhi, Djibouti. Hub fara badanaa lasoo dejin doonaa, waxaa lasoo dejin doonaa, maxaa la agab dheeraad ah oo tasiilaad ah, qalabka ciidamada, waxyaaba fara badanaa laga soo dejin doonaa. Marka badeecadahaas ayu dhaqaalo badan ayuu ka samayn doonaa Ismaaciil Cumar Geele. Marka laba dowlad marka isdagaalaan, dhaqaala laga dhex sameeyaa. Ismaaciil Cumar Geele maadaama dekadiisa Doorala la isticmaalayo, wuxuu doonayaa in marka dhaqaalo badan oo ka helo. Mar kastoo dagaal dhacana, saanada military iyo hubka iyo kala iibsiga iyo canshuurta wax way kordhaan. Marka dowladda ma fiirinayso maadaama dagaal ay ku jirto, canshuurta lagu kordhiya xataa ma fiirinayso, waxay leedahay soo gudbiya. Taas ayaa marka ka dhigayso in markaa Ismaaciil Cumar Geele oo faa'iido u arko dagaalka halkaas ka socda. Dowladda Faransiiska ayaa la sheegayaa inay markaas dabada ka riixayso dagaal la galo Eritrea iyo Ethiopia ay galaan, maadaama ayada faa'iido badan ay ka heli doonto haddii lacala Baabalmandab la weeraro, oo markaasi wadamada faraha badan ee Maraykanka ka mid yahay ay doonayaan inay Baabalmandab weeraraan oo Xuutiyiinta Yemen duqeyn iyo dagaal ku bilaabaan, in markaasi faa'iido badan ay ugu jirto in Ethiopia ay bad hesho, si markaasi 55 milyan oo lagu leeyahay Abiy Axmed oo dowladda Faransiiska ay ku leedahay lagu soo celiyo dhanka iyo, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia. Qorshooyin badan oo aad u fog waaye. Imaaraadka Carabtana faa'iidooyin badan ugu jiro. Waxaa waaye haddii Ethiopia bad hesho, dekedaas ayuu maamuli doonaa sida DP World ay u maamusho, maxaa la yidhahdaa, dekeda Boosaaso iyo weliba dekeda Berbera. Arrimahaas ayadana waxay kasoo kordho arki doonaa. Dhanka AC Khartoum haddaan tagno, weli waxaa taagan xaaladda taagtaag oo aad u tiro badan magaalada Ogi. Meelo kale ay waxaa la sheegayaa in qorshooyin dagaal oo aad u weyn uu ka jiro. Sidaan hore kugu sheegnay, ninka Mahad Cabaashe ayaa qorsheynaya inuu AC Khartoum dhowr jiho ka weeraro. Qorshahaasna weli muusan u hirgelin, laakiin waxaa la sheegay inuu magaalada Laascaanood oo doonayo inuu afar jiho kala duwan kasoo weeraro, wadooyin qarjeex xataa inuu isticmaalo si magaalada Laascaanood gacanta lagu dhigo. Arrintaasna wixii kasoo kordho arki doonaa. Buraha Calmiskaad ciidamada Puntland ayaa horumar weyn ka geystay, ayagoo markaasi dad fara badan kusoo qabqabtay oo ka tirsan kooxda Daacish. Xabsiyada ayaa loo taxaabay saacadii lasoo dhaafay. Dadkan waxay u badan yihiin dad ajaanib ah oo markaasi inta badan ka yimid wadamada caalamka. Inta badan waxay kasoo duulaan South Africa iyo Sacuudiga iyo Morocco, baasaboorada ay haystaan oo wadamo kale. Marka sababta halkan loogu beerayay lama garanayo. Dadka qaarna waxay leeyihin sida Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni, dagaalkan buraha Calmiskaad ee 4-tii bilood lasoo dhaafay socday wuxuu kaga dan lahaa in caalamka dhaqaalo badan oo kaga helo, maadaama cunaqabateyn dowladda ay saartay asaga iyo Jubbaland inay markaasi dhaqaale la'aan badan ay soo food saartay. Laakiin Axmedoobe uusan ismaareynin Siciidina, laakiin uu isku maareeyey maadaama dagaal uu kula jiro kooxda Daacishta in dhaqaalo badan oo ka sameeyo. Dhowr wadan oo kala duwan ayaana dhaqaalo usoo dirtay si uu ciidamadiisa iyo dhaqaalihiisa ugu maareysto. Waana arrin farsamo oo isticmaala lagu leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni. Arrintan buurahana mar hore lasoo gabagabayn karay, laakiin sababta loo daba dheereeyey qorshe dhaqaale ayaa ku jira leeyahay. Arki doona wax kasoo kordha barnaamijkaas. Halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa barnaamij share garay meel fog gaarsiin. Inta barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.